Beesha caalamka ayaa soo saartay war qoraal ah taasoo ay walaac xoogan ka muujiyeen xiisada ka taagan caasimadda Puntland, waxaana ay sheegeen in shacab badan guryahoodii ka barakaceen. Beesha caalamka ayaa sheegtay in wax kasta loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo, uusan caasimadda Puntland wax gacan ka hadal ah oo ku saabsan khilaafka siyaasadeed uu ka dhaco, islamarkaana qaybaha ishaya loo baahan yahay in miiska wadahadalka ay soo fariistaan. Dhanka kale, mucaaradka Puntland ayaa waxay maanta ay fadhi la yeesheen haween kala gedisan oo iyagu magaalada Garowe u yimi sidii ay u baajin lahaayeen dagaal inuu ka dhaco caasimadda Puntland. Dalada mucaaradka ayaa haweenka uun sheegay inay la damqanayaan haweenka u yimi, islamarkaana ay qaadanayaan talooyinka ay soo jeediyeen, balse aysan iyagu ahayn waqtigan kuwa dhibta laga qaxay wada. Faarax Cali Shire oo dalada mucaaradka u hadlay ayaa xusay in waxyaabaha ay dadku ka qaxeen ay tahay ciidamada madaxweyne Deni uu soo geliyo gudaha magaalada Garowe, balse aysan ahayn waxa iyagu sameeyeen.
Madii baaqay soo saareen oo yidhahdeen war maantay wax kale oo laga gaaro wax lagu qaban karaa ma jiree, doorashada intaa soo qabatay halkaa inoo ku daa, tii hore aynu wax ku dooran jiray oo ku soo caanamaalay ha lagu qabto hadda, hadhowna doorashada hadda halkaa ha laga bilaabo. Haddaad sooga noqoto adigu bilow, laakiin wax laysku ogyahay oo heshiis lagu yahay aan ku soconno. Madaxweynuhu waa ka dhagaaday, dhawow ka furaystay. Waxaa yimi dad reer Puntland ah oo cid walba leh oo Yurub ka yimi oo Maraykan ka yimi oo magaalada jooga oo arrintaa u yimi sidaa idinku ugu timaadeen, oo beer xanuun iyo madax xanuun hayo waxa ka dhacaya meeshaan qaadan waayey. Madaxweynuhu ilaa hadda ma arkin, wayna joogaan hadda 3 asbuuc 4 asbuuc ay joogaan, wuu diiday inuu arko. Waxaan ka hadlaynaa nabad iyo doorasho la'aan. Haddii ayan jirin doorasho, waxaad qiyaastaan idinku 8-da Janawari marka la gaaro oo madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday oo aan xukuumad la soo dhisin, waddankan yaa xukumaya? Waa isku dhex daadanayaa, sow maaha? Arrin xaqiiqa weeye arrintaas. Waxaad og tihiin in dadku cid walbaa hu haysato, gobol walba maleeshiya joogto, waa la isku dhex daadanaya. Waa wixii odayaasha isimadu ka shireen oo ka digeen. Waxaa soo haray magaaladan iyadoo hadda ka hor dagaal ka dhacay oo iska degan oo aan waxba ka jirin oo ciidamadu nin walba xeradiisii joogo. Madaxweynuhu ma ku xamanayno, waad ogtihiin idinkuna. Doraad wuxuu keenay 30 gaari oo teknika ah. Yuu u wadaa? Yuu kula dagaalamayaa? Yaa jooga halkan? Waxa laysku haya waxa weeye doorasho qabo iyo qaban maya, waa hadal oo intaasoo ciidana loo soo kaxayey. Horta magaalada waxaa qaxiyey waa kuwa ah. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno, awal magaalada uma qaxnayn, ciidamo kaloo joogaya ka qaxan ma joogin. Midda uu sameeyey oo taasaa magaaladu la qaxday oo la yaabtay. Annagu ka mucaarad ahaan waxaanu rabnaa nabad, waxaanu rabnaa doorasho wakhtigeeda ku dhacda, waxaan rabnaa inaan firaaq dastuuriya oo dowlad la'aanihi dhicin, waxaan rabnaa in la wada hadlo oo miis la isugu yimaado oo wixii maaragtay laysku raaco la sameeyo, oo reer Puntland ay noqdaan dad wada hadla, dad isqanciya, dad isu sheega waxa khaladka iyo waxa saxa. Laakiin annagu dhanka kale waxba kama hayno.
Afhayeenka dalada mucaaradka oo isna goobtaasi ka hadlaya eedda dusha uga tuuray maxkamadda dastuuriga iyo baarlamaanka Puntland, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo u sacbutumaya madaxweyne Deni waxa uu wado.
Sidaan la soconnana, dastuurku waa heshiis bulsho oo bulshadu leedahay oo ay ku kala baxaan. Wuxuu halkaa u fadhiyo, u cashuurta u guro, wuxuu xilalka u magacaabo, wuxuu doono uu sameeyo, dastuur baa u jideeyey, waa loo daayey. Baarlamaanka hadda fadhiya waa hay-addii la rabay inay dabagalka ku samayso madaxweynuhu hadduu khaldan yahay ay saxdo xeerarka iyo sharciyadaba. Baarlamaanka hadda fadhiya waxaad mooddaa inuu shaqadiisii gabay. Xaqiiqada markaynu ka hadlayno, waxaad mooddaa inuu saqiiray. Waxay ahayd xeerarkii iyo dastuurkii la yidhi samee inay madaxweynaha ku dabagalaan oo yidhahdaan waqtiga waa kaa dhammaaday madaxweyne, lifaaq baa jira, lifaaqay madaxweynayaashii kaa horreeyey lifaaqaasay doorasho ku geli jireen, doorashada gal. Doorasho hal qof iyo hal coda ma qaban kartaa 8 January wixii ka horreeya? Maya, ma qaban karo. Kuwii kaa horreeyaba waa isku dayana, waa qaban kari waayene, lifaaqan ku dhaqan. Haddii baarlamaanku shaqadiisii gudan waayey, maxkamadda dastuuriga waxaa laga rabay in la yidhaahdo madaxweyne, dastuurka kuu qoraya Inaad muddo kororsi samaysid ama beek ay kuu samayso muddo kororsi, dastuurka kuma qornaa, ku noqon lifaaqay.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.